Ee sanadkani kulankii Ruto iyo Abiy ayaa sida wargeyskani uu ku waramay waxaa la isla meel dhigay in wadamada dariska ay aanay isku xadgudbin, lana ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddan kasta. Wargeysku waxa uu sheegay in Kenya ay soo bandhigtay qorshe guul u ah Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba, waxaanay diblomaasiyiinta uu xigta ay sheegayaan in marka hore ay tahay Itoobiya inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taa beddelkeedana Itoobiya ay Kenya siiso dekada ku taalla badweynta Hindiya ee Laamu ee Shiinuhu uu maalgeliyey, halkaasoo Itoobiya u noqonaysa marin ay ka gasho badda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo maalintii shalay la yahay inuu dhexdhexaadiyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana hadda sii xoogaysanaya dadaalada adduunyadu ay ugu jirto sidii Soomaaliya iyo Itoobiya la isugu keeni lahaa miiska wadahadalka.
Abka Dahab Plus.
Naga joog Dahabshilo, dawarsiga naga jooji. Meel walo telefishin kasta wuxuu hoos dhigtaa abka Dahab Plus. Yaa waa dawarsiga aryaadhahe. Araarta soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya. Ninkii Muuse maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa war Xasan Sheekh Maxamuud saasuu Muuse ula iskula dul taagay. Yaa wallaahi bilaaya tale baktigiisu wareystay Muuse. Yaa baktigii Muuse baktigiisu ayuu wareystay. Ilaahay baa igu wallaahi bilaaya ta Xasan Sheekh Maxamuud. War madaxweynaha Soomaaliya waa soo dhaweyneyna. Mar haddaabuu Muuse baktigiisa intuu saa iskula dul taagay uu ku dul wareystay, har waa soo dhaweyneyna. War madaxweyne waa soo dhaweyneyna, war waanu hambalyeyneyna. War madaxweyne wanaagsan. Haa, war madaxweyne waxaa leenahay bartaa kaga sii hay, hala hadlin ilaa ay odhanayso waa nagaa jeexjeexnay wixii Muuse, waa nagaa jeexjeexnay ilaa ay odhanayso hala hadlina. Ya war horta waxaan u hambalyeynayaa bahalkii kaayag yar ee komishinka ka tirsanaa, Cabdicasiis, oo baarlamaanka maanta ku guuleystay inuu xubinimadiisii komishinka ee ninka Habar Awal doonayey wuxuu berigii 2017-kii kuu naga helay ayuu doonayay inuu maantana naga helo. Markuu Ilaahay reer weyn de kaa dhaliyo, dee wixii waa la kala baranayaa, tuugga iyo tuugga, tuugga iyo tuugga, keebaa sax? Kuxumaa dibinta cadda ee tuuggaha ee 2017-kii Muuse naga helay ayuu is yidhi maantana aad heshid, yaa aad maantana heshid. Laakiin wallaahi waxaan ugu hambalyeynaya baarlamaanka sagaal qof oo keliyuu ka helay. Sagaal qof ayaa wixii Muuse keenay meesha, sagaal qof oo keliya u codeeyey. Maca xildhibaanadii Habara Washington joogtay qaylo iyo buuq bay meesha ka geliyeen. Yaa sagaal afartanna way u codeeyey inankaa yara Cabdicasiis ee komishinka ka tirsanaa ee dulmiga lagu eryanayay. Iyo mid baan doonayaa inuu Garxajis inuu ka yimaado xusbiga Wadani Garxajisa oo kii aan 2017-kii heloo kale, yaa kii oo kale naga dhex diiday. Laakiin baarlamaankan ugu hambalyeynaya inay maanta Muuse ee qacdi ugu weynay ka yeedhay. Muuse maanta qacdi ugu weyneyd baa ka yeedhay. Yaa adeer iyo waxaan wuxuushta meesha jooga qacdi ugu weyneyd baa maanta ka yeedhay. Warniyo baarlamaanka yar waa xalaal, war waa baarlamaanku waa xalaal, war waa baarlamaankanu doonaynay. Waa in yarunbaa hadhay warqadda ina kahayn, warqadda ka hoos saara. Golaha deegaanku sidooda ha u fadhiistaane, kay doonaan ha eriyaane. Iyo adeer taas ina Kahin maanta uu moodayo inuu taasuu noo sameeya. Waa mahadsantiin. Markaa inamada yaraayada Muuse ee reerkiisa ee meesha mid kale ninka Laabsaalax lagu dhaa mooyaane, ninkaasaa ka baydhay mooyaane, iyo nin kaloo la yidhaahdo Xeeldheere miyuu ahaa Xeeldheere oo isaguna Ciise Muuse ahaa, labadaa nin mooyaane dhammaantood waxay kale Muusay wata, Muusaa wata, qabyaalad bay ku raaceen.
Edebsane maaha de adeere, in adeere dee masaaka maaha waxaanu ka hadlaynaa in adeer maaha saad moodsa edebsanay maaha ee waa ta caadiga xalaashaa baan ku hadlaya. Ee warku waxaa la yidhi waa tumotiye dibaax, dibaaxdaan ku hadlaya walaal, kaasaa runa. Anagu waxaanu doonaynaa inaanu iminka baleeg mid annaga naga tirsano saa isku ruxa, saa isku ruxa oo saa isku ruxa loo Ceerigaaba laga soo doortay. Dee bo halkaasuu intuu Gabiilay tegay ayuu doog siinayay, doog ayuu siinayay. Yaa doog anaguna bahasha fuufteedaa baan ka carara, yaa fuufteeda ayaa baan ka carara annaguna oo ilaahaygoogii. Yaa imika waxaad arkaysaa nin uu iska weynaaday ahaa Sacad Musaayo hayo aad moodsi inuu sac ku soo galay. Stop saad odhaas meesha makii barbarta lahaabaa maraya baad odhaas, makii barbarta lahaabaa yimi. Waa kafta wey taas, intaas waa kaftan. Yaa marka waxaan leenahay inankaa yare Cabdicasiis ee commission ka tirsan, bartii aad kaga qabatay bartii aad ka bedelin. Waa kii maanta waxaan kuri intuu yidhi xilkaa ka qaaday oo isagii inankii yara Habar Jeclo heshiiyeen commission ka tirsanaa ee ilaalinaya hantaday dhaceen Muuse iyo odayga cadkaa iyo islaantiisu ilaalinaya ee gaadhka ka haya iyo Muuse dulmigay kugu qaadeen ee Ilaahay xaqiis, xaqa Ilaahay baa soo saaro hiiliye. Ilaahay baa hiiliye moogta. Mar haddii aad maanta baarlamaankii Muuse afka ka tolay oo sidaa afka uga geliyeen, adeer halkan keen tuuyo tugudhan bartankee badodhaas sidii berigii dhaweyta qacdoo ka yeedhe taa iminkana Ilaahay baa kuu hiliyo baarlamaankii qac kaga siiyey Muuse tabarqad yar soo qoray ayaa afka geliyey. Sagaal xildhibaanoo reerkiisa unbaa codeeyey. Waa sagaal xildhibaanoo reerkiisa ayaa u codeeyey. Yaa sagaal nin oo reerkiisa ka tirsan oo jifadiisa ayaa u codeeyey. Oo waa sagaal. Waa kaa mid halkaa iminka ka buuqayaan, isaa u dhurmayaan nenenenene. Ya saasay yidhahdaan alla eega mise way marantaba, cidiba gacanta taagi mayso. Ayaa sidaa yaryarkaba way waashay, cid allaale cid gacanta taagaysaba. Markuu yidhi yaa Siciidkii guddoomiye ku-xigeenkii koobaad Siciid uu yidhi yaa aaminsan oo codeeyey diidmada sharcigaa uu marinayo madaxweynuhu keenay, saa sidaa mise saas yaryarkii mad cidiba gacanta way taagi weydo xaggaa dabeetana uu midba meel taagan yahay, midba meel buu taagan yahay, mid halkaa, mid halkaa, mid halkaa, ilaa hadday meel iskugu yimaadaan ciil lama qabeene. Yaa mise halkaasaa laaga mid baa taagaya, saa halkaa laaga mid baa taagaya, saa halkaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasoo kale waa la iskaabiya, ila waa ceebe, waa ceeb weeye. Haddaad Ilaahay kaa dhex saaro. Midda kale saasaa loo eegaya, xildhibaanadu saas isku wada eegaya, mise midba halkaa gacanta taagaya, anigu Sacad Muusaanay, Muuse in adeerkii baan ahay. Halkaas sheegaya, aniguna Muuse in adeerkii baan ahay, Muuse may aragtaa? Ya Muuse may aragtaa? Muuse how saasaa la odhanaya si de ma garanaysa. Ma aaminsana shaashada kamaradaha haya inuu Muuse arkayo, ma aaminsana. Ila waa wixii maanka laga qaadee oo qabyaalad iyo silic iyo inagumeednimo koo jira wey. Saa sidaasuu odhanaya. Iminka haddii dee xitaa sidaa caadi iska yidhahan waa caadi, laakiin waxaad arkaysa mid sidaa odhanaya, yaay oo odhanaya Muusow may aragtaa, Muusow may aragtaa, Muusow may aragtaa. Yaa Muuse may aragtaa waa meesha ka shaqeynaysa. Mar haddii afka laga geliyey tuu doonayay oo afka lagaga taagay, anaguna waa soo dhaweynayna. Qacdaa Muuse ka yeedhay waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waryaa Waxaa la doonayaa kii diminta xoo uraya, caloosha xanuunaysay, ee afka caddaa, ee nuxuustu dhashay, gaajada haysay, kaa ka shaqayn jiray, ee laleedhku ka shaqayn jiraan waa garanaya. Tuuggii xumaa ee ka shaqaynayay kaah ee dibinta caddaa, wixii baa la diideeya, wixii baa la diidayaa. Muuse ay barteen iyo kooxda meesha haysata, wixii baa la diidayaya. Barteed afka kaga gelisay in adeer yaa aad tidhi, waryaa anagu maanaa saxiixina waxaan, Muuse inankiisa saxeexay aad tidhi, bartay kaga hay. Waanan aaminsannahay inaad bartaa kaga qabanaysidoo maalintaa aad sidaa afka uga gelisid ayaa xabaduna dhacaysa. Hataa joog waryaa Muuse, hooyadaa iyo caarkaagaba cunay, tuug iyo tuugu dhal. Inanka yar komishinka haysta meelaha madhaq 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 hayaa, sudohdii buu difaacaya. Yaa marka ayay ku hoos marin wax sudohdii difaacaya iyo wax Muuse u shaqaynaya iyo Muusena wuxuu soo ceshaday midda kale, mid kalena wuu soo ceshaday Muuse. Mawlid, Mawlid baa arkaya. Mawlid oo soo dhawow adeer, Mawlid baa arkaya. Midda kale mid baa ku darayaa ee wuxuu soo ceshaday eeg Garxajis wuxuu horta ka baadi doonayaa weliba haybta cirka ka soo jeedo oo Habar Yoonisu ka dhex baadhaya kii uu kahaystay berigii caloosha xanuunaysa, dibinta caddaayoo kale, ee tuuggaha ee iimaanka lahaa, kiioo kaluu daydayey. Wuxuu ka yar uu la yaab ee xalaal cunkaa ee wixiisu dee waxaan kuhi warqadda ka cadiyin aan waxaa madow iyo waxaa ka heli ee yidhi, war anagu waa naasixiin waxan. Yaa adeer, kii uu cud laguma dhegin, kii uu cud laguma dhegin. Waxa la arkay inuu jilicsan yahay, kaas uu jilicsan yahay, macnihii niyaddii ma adka, qabiili ma aha. Hataa si kale u dhiga adeer, yaa qabiili baanu ahayn adeer. Marka wuu u qaadanaya, isagu wuu qaadanaya oo waa jilicsan yahay. Kaa laguma dhegin, kaa laguma dhegin. Ninka lagu dhegay actarka waa Cabdicasiis, ninkaa komishin ka tirsanaa ee xisbiga Wadani ka yimid. Waxaanu leenahay bartii aad ku gowracda Muuse yaalla. Yaa adeer, ha ka dulqaadina, la dul taagno, yaa la dul taagno waanu ku leenahay. Wixii bay deydeeyaan ee 2017kii ay barteen kii lacagta qaatay ee wixii la weydiiyey waxba ka garan waayey, wixii allaale wixii xusbiga ugu tirsanaa ee xusbiga ugu qaabilsanaa midh ka garan waayey, nacdalkii waxaa imaan kale ah. Anugu garanaya leerka kaaba ku shaqayn jir, kaahbuu ka shaqayn jir, waa garanaya. Laakiin dibinta xumaa, dibinta cadde, gaajadu dhashay, dibintu gaajada goysay ee gaajada dibinta jartay. Yaadeer ninkan baa, laakiin Cabdicasiis baa anagu jeclay, ninkaasaa taageersanay. Waxaan ku leeyahay barta kaga hayaad ka gelisay in adeer, bartii ka geli, ha qarin. Waxaa gaajaa kaama muuqato, gaaja kaama muuqato. Nin ehlu sharafa, midhaantiisu wacan tahay, iimaankiisu halkaa ka muuqdo ayaa tahay, laaluushna qaadanay. Yaa qabiili adeer ah, yaa bartaa kaga hay. Annaguna ku hambalyeynayna. Waar waxaan ku uri waxaa dawarsanaya meelaha marayana waxba kaa qaadi maayo. Ishooda ilaahu kaa du. Cawri mooyaane sharci waad kaga adkaatay. Cawri maanaa sheegin, cawridana Ilaahay kuu qaadi maayo. Salasaxaato midhaantaada wacanta yaa cil ku heli mayso. Yaa adeer, waa raggeedii libaax libaax dhalay weeye adeer. Ninkaasoo taageersan. War maanta farxaddii asaa gulay waagn mise laba mid baa halkaa. Muuse may aragtaa? Anigu Sacad Muusaanahay, ya anigu Sacad Muusaanahay, farta taag oo Garxajisku waa yaay. Xildhibaanadii waxaan kuri sharfanaa ee Somaliland qadiyadeeda ka hadlayay ee waxaan kuri dee sagaal buu helay. Ma ninkii dhammaan dalka haystay hadduu sagaal xildhibaan ka helay, ka war sharcigii keensaday uu ku booteynayey oo keensaday ayaa afka la jebiyey maanta. Ka warramataa adeer, yaa afka maanta laga geliyey isagii wuxuu watayba. Ya waxa de markuu dadku ku Ilaahay ku naco ee dadku ku naco ee dhulku ku naco, Ilaahay sagaalunbuu ku siinaya, sagaal keliya ayuunbuu ku siinaya. Muddo meel taagan oo isku reertiin oo isku qolo tihiin ayaa ku siinaya. Waana eego dib dhammaantood waxaa Sacad Muuse.
Ahaayeen intii ugu jirtay Habar Awal oo dhan bay ahaayeen. Waxaan u malaynay Laabsaalaxun baan arkay, Laabsaalax baan arkay. Waa haddaan idhaa Laabsaalax baan arkay, waxbaa ku jira, waa ma arkin walagata, laakiin qaar badan baan garanaya halkaa ka arkay oo reerkooda Muuse waa kamid yar halkaa ka qaylinaya. Ya marka xildhibaanadu waxaan leenahay, war waa guuleysateen, waa taas ha ugu sii dhawaataan. Hadduu la meeraysto xeerkiina wuu ku dhimanaya. Xeerkiina weli muu saxiixin. In adeerkii hadduu geystana, adeer waa in adeerkii, in adeerkii wey ninka Somaliland oo wixii la odhan jirayoo reer kale ma fadhiyo meesha. Haddii in adeerkii u geysta, ka maxkamadda u joogay waa in adeerkii, waana iminka in adeerkii u dhiibto uun oo idhaa in adeer hoo yahay alaabta, dabeetana wax ka boodhbadhaasii. Ya ma shaqaynayo. Ya meel allaala meel walba waa lagu xidhay, meel allaala meel walba Muuse waa lagu xidhay iyo kooxdiisa. Reerkii aanu dariska hayne, reerka iyaga ha Habar Jeclana, dhaqankii waxay doonayeen kooxda meesha haysata, adeer dhaqankii baa fahmay oo dhag deerka u xidhay. Meel allaala meel uu baxayo, meel allaala meel uu baxayo, wallahi inaanu jirin. Ya reerka iyagii halkaasi Habar Jeclana dhaqankii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii ayaa albaabka xidhay adeer oo yidhi annaga deegaankayga annagaa iskale, dadkana annagaa darisa. Muusow, kuwii aad haysay ee aan ciidankaa ka tirsanaa ee adiga kuu shaqaynayey ee adiga ku ilaalinaya ciidanka ku ahaa, Muusow meel kaga warran baa layidhi. Maye adeer, noo keen ciidankii ayaa la yidhi. Ya su maanta in yaroo reerkooda ay ururiyey ayuu meel halkana dhac dhahaya oo doonaya inuu been lagu tusay 18-ka May. 18 May baa jira. Ya Muuse irakahayn maalinna kuma lahayn. Annaguna sawirradayada waanu qaadanayba. Waar inooga jara sawirada meesha, inooga baabiya nimadeeni, qalbigeennay ku yaalaane. Gidaar kaste ma Muusa ku dhegan? Gidaar kaste Lixliya Maxamed Cali iyo Haragwaafiya ku yaale. Waar inooga masaxa adeer. Ya meelaha hadday siina kahayn, soo mujaahid ma ahayn? Soo Muuse mujaahid ma ahayn? Dee isku soo qoran beerta xorriyadda idinku oo dabeetana ciidanka reerkiina keensada adeer. Buur yaa ku yaalla adeer meeshan? Yaa ku yaalla beerta xorriyadda? Yaa ku yaalla? Dhammaan Garxajis baa ku yaalla adeer. Meesha nooga qaada. Dabeetana Muuse iyo Muusena Habar Sacad Muusuu yahay mujaahid, Maxamed Kahina Habar Jeclu mujaahid u yahay. Sawirkiina qaato ku qorta adeer, oo dabeetana aroor 18-kana kaale. Yaa adeer, annaga kuwaygii adeer waanu waa dhintay, Allah u naxariisto, waanu aasnay, waa laba. Qalbigayaga ku yaallaan waa saddex. Sawirkooda meel lagu yaalla waxba noo tarmayso adeer. Marka waxaan leenahay, war Garxajisow noga masaxa adeer. Maxaa 18-ka meeya lagu quqinaya? Ninaan maalinba lahayn, ninaan maalinba soo rin, marna midna joogay gaashaamu jiifuilo kanaaca hayso inay tahay buuha, midna waa ka gaadhiga la baxsaday ee ka iibiya harta sheekha ku cunayay. Ar meeshooda maxay ahayd? Meeshii maxay ahayd? Harta sheekha ma ahayd. Ar meeshii soo qora, meeshii uu gaadhiga ku cunay Muuse. Ar soo qora meeshii uu gaadhiga ku cunay. Wallaahi waa iga dhab. Ina Kahina gaashaamuu jiifu yiri sakaraad baa soo kanaaca hays. War soo bax, waa howlgal baa la qaadaya. No, miyay imanayaan? Haa, Xarshin war waa mahadsante. Aa waa mahadsante. Ya isaguna Xarshin buu gaadhigii uu yidhi gaadhi qori saaran iyo shilkaa ayaa yara ciladooba. Wuxuu yidhi waxaan kusoo samaynayaa Xarshin. Wuu cunay. Waa gaadhigii weligii loo dhiibay buu ahaa Muuse. Gaadhigii bartaas ku cunay. Markaa waxaan leenahay, war annaga ciyaal yaroo reerkiinaayoo Nuuradiin dhigto dirays yar soo xidhi dhahaya haadha adeer. Maidi tusaa waa ciyaalkii Nuuradiin, waa ciyaalkii Nuuradiin dhigan jiray salaama ayuu dirayskii noogu soo xidhay. War ninku khatarsan ciidanka xagga ka keenay yaa adeer. Kuwii 33-ka sano lagu tabcayey ee tababarka loo furay ee hubka la siiyey ee saanadii wixii Siyaad Barre kala hadhnay, dowladdii dhexe kala hadhnay iyo waxaynu iibsanayba Wada sitay. Caawa haddii layna weydiiyo oo Muuse lasoo fadhiisa layaa ciidankii ka waran, meeluu ku sheega garamaayo. Nuux taana meeluu ku sheega garamaayo. Isu maanta lee 18 May baan xusayaayo, nimankii Garxajis baan u dabaaldegayaayo, dabeetana waxaan odhanaya ciyaalkii yaraa Nuuradiin iyo dhiganayay Salaama wixii buu inoo soo akhriyaya. Yaa ma wixii baad adeer nagu soo akhriyaysa? Yaa adeer oo suniga ogi kuwii berigii la aasaasayba sodiga xusi waaye. War adeer, iminkana madaamurka yaree uusa saarsaaray ina mooge aanu lacagtiiba ku haysanaan leenahay hanaga gelin adeer lacagtee, dadku wax kale u baahan yihiin aanu hayno. Intii yareedna waan inaad ka baabiisaan waa soo dhaweynayna, laakiin dee ciidan ma jire. Waa intii Nuuradiin iyo Salaamo dhiganaysa ee reerkiina ayuunbaad gareeya wixii baa akhriyaysa. Ya waar kuwii ka waaweynaayan marin jiray maanta ma haysa. Intii Jabuutiye madaxtooyada ku joogta iyo intiina waad ku daraysaa oo ku macaanaynaysa. Waa intii imika intii uu ka soo siiyey Qadraxay, intii ugu dambeysay soo siisay ayuuna tusaya, iyo ciyaalkii yara Nuuradiin iyo Salaamo dhiganayay ee reerkooda ahaa ayuu halkaa soo marinaya aroorta 18-ka. Waa kuwan, ma been baan sheegaya? War waa kuwan. Yaa Ilaahay ciribtaada go Muuso. War ma sugan ayaga wixii buu imika nagu soo waalayaa. Yaa waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa ade, waa kuwa. Ama aragta, waa ciyaal yaryar. Bale bale, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydhay. Yar yarkow, xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. Yaa waa wallaahi, wuxuu leeyahay xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. War xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. Yaa yaa war wuxuu ku leeyahay war xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Ma ciidan la tababaray oo wadan dhistay oo maalintoodii ay lahaayeen xusaya oo waxaan kuli jaranaalkii haystay uu hortaagay usha sidaa leeyahay ayuu odhan, yaa odhanaya xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha? Yaa waxaan aragnay wadamada caalamka haddaa la xusaya ayaga dee nin sarkaal oo dee sidaa baa lu taagaya ayuunbaa is hortaagay. Laakiin bareeg wuxuu ku leeyahay xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Waa ciyaalkii Nuuradiin. Sababtoo ah ciidan maaha, askar maaha, ciidan maaha, tababar ma qaba. Waa Nuuradiin iyo Salaam, waa bareefadadii habara Sacad Muuse kasoo dareeri su goonooyin yaryar iyo usoo tulay, goonooyin yaryar wuxuu soo tulay hafaf yaryar naagihii iyo inamadii yaryaraayo wax yaroo kale u dhigayo. Ciidanba maaha, ma nin sarkaala baa oo ciidan ul sidaa u taagaya oo sidaa leh